Magacyo badan ayaa ka soo baxa dunida muusiga, laakiin kuwo yar ayaa awood u yeesha inay saameyn ku yeeshaan jiilal kala duwan. Bruno Mars waa mid ka mid ah magacyadaas. Codkiisa, hibadiisa iyo bandhigyadiisa ayaa ka dhigay astaan ay malaayiin qof oo dunida ku nool wada yaqaanaan. Peter Gene Hernandez waxaa dunida kusoo biiray 8-dii Oktoobar 1985-tii. Waxa uu ku dhashay magaalada Honolulu ee gobolka Hawaii ee gudaha United States. Guriga uu ku dhashay ma ahayn guri caadi ah, ee wuxuu ahaa stuudiyo dabiici ah oo muusiga habeeya. Aabihiis oo la yidhaahdo Peter waxa uu ahaa nin garaaca durbaanada oo asal ahaan kasoo jeeda Puerto Rican, halka hooyadii oo la oranayay Bruno Pate ay ahayd haweeney heesa oo asalkeedu yahay Vietnam. Bruno ma uusan ahayn ilmaha keliya ee qoyska. Waxa uu ku dhex jiray qoys weyn oo ka koobnaa lix walaalo ah. Waxaa la dhashay walaalkiisa ka weyn oo la yidhaahdo Eric iyo afar gabdhood oo la kala yidhaahdo Jamie, Tiara, Tahiti iyo Presley. Carruurtan oo dhan waxay guriga ku dhex barteen muusiga, waayo waalidkooda ayaa doonayay inuu muusiga noqdo koox isku xiran oo masraxa wada ruxda. 1987-dii, isagoo 2 sano jir ah, aabihiis waxa uu bixiyey naaneystii taariikhda gashay oo ahayd Bruno. Sababta uu magacana u bixiyey waxay ahayd inuu xilligaas ahaa wiil buuran, dabeecad adagna lahaa, waxauna u ekaa legdamaagii caanka ahaa ee xilligaas dalka Mareykanka ee Bruno Sammartino. Naaneystan cusub waxay gebi ahaanba bedeshay noloshiisa, maadaama uu ku ilooway magaciisii rasmiga ahaa isla xilligaas. Walaalkiis ka weyn Eric waxa uu bilaabay inuu barto garaaca durbaanada. Afarta gabdhood ee walaalihiisna waxay guriga dhexdiisa ka bilaabeen tababar la xiriira heesaha, taasoo guriga ka dhigtay meel uu guuxa muusiga ka baxo habeen iyo maalin. Sanadkii 1989-kii, isagoo 4 sano jir ah, Bruno waxa uu si rasmi ah ugu biiray kooxda muusiga iyo qoyskiisa oo la dhihi jiray Love the Notes. Tani waxay ahayd markii ugu horeysay uu cagaha uu soo dhigo masraxa dhabta ah. Isagoo da'daas yar jira, waxa uu bilaabay in toddobaadkii shan habeen uu bandhigyo ku sameeyo agagaarka hoteelada Waikiki. Isagoo 4 sano jir ah, Bruno wuxuu masraxada ku matali jiray fanaankii caanka ah ee Elvis Presley, isagoo heesaya haddana dheelaya. Keligiis kuma ahayn masraxa, waxaa garab taagnaa walaalihiis ka waaweyn. Walaalkiis Eric waxa uu garaacaya durbaanada, halka afarta gabdhood ee walaalihiisna ay garab taagnaayeen, iyagoo codka dambe ka caawinaya markii uu heesayo. Waxay u wada shaqaynayeen sidii qoys aad u qurux badan. 1990-kii waxa uu ahaa sanadkii ugu horreeyay oo uu galay warbaahinta waaweyn ee dalka Mareykanka. Bishii Juun sanadkaas, majalada caanka ah ee Aloha Magazine ayaa qoraal aad u xiiso badan ka qortay qoyskan fanaaniinta ah, gaar ahaan Bruno ay u arkayeen ilmo cajiib ah sanadkaas gudihiis. Bishii Sebtembar, Bruno waxa uu duulay magaalada weyn ee Las Vegas si uga soo muuqdo barnaamijka caanka ah ee telefishinka ee The Arsenio Hall Show. Waxa uu halkaas kusoo bandhigay doorkiisii Elvis Presley, taasoo keentay in dadkii Mareykanka oo dhan ay si weyn u jeclaadaan wejigiisa iyo kartidiisa dabiiciga ah. Sidoo kale, isla sanadkaas 1990-kii, isagoo 5 sano jir ah, Bruno waxa uu bilaabay waxbarashada dugsigiisii hoose. Waxa uu ku biiray iskuul la yiraahdo Kamiloiki Elementary School. Iskuulkan waxa uu ahaa meel ay wax ku bartaan nolosha caadiga ah ee carruurta, laakiin macallimiintiisa iyo asxaabtiisa waxay markiiba ku barteen inuu ahaa wiil ka duwan carruurta kale oo had iyo jeer ku dhex heesi jiray qolka dhexdiisa. 1992-dii, isagoo 7 sano jir ah, waxa uu magaciisa gaaray shirkadaha waaweyn ee filimada ee Hollywoodka. Waxaa loo doortay inuu ka qayb qaato filimkii caanka ah ee Honeymoon in Vegas, kaasoo la baahiyey bishii Agost ee sanadkaas. Bruno wuxuu filimkaas ka qaatay door yar oo uu ku jilayay ilmanimadii Elvis. Fursaddan waxay u saamaxday inuu u dhawaado xidigihii ugu waaweynaa ee xilligaas, halka qoyskiisii walaalihiis ay Hawaii ka daawanayeen horumarka weyn oo wiilkooda yar qaadayay. Muddadan isbeddel weyn ayaa ku dhacay mihnadiisii muusiga, sababtoo ah wuxuu gebi ahaanba joojiyay jiladii Elvis Presley. Waxa uu bilaabay inuu barto heesaha iyo qoobka ciyaarka Michael Jackson. Walaalihiis oo dhan waxay xilligaas aad ugu dhiirigelinayeen isbeddelkaas, sababtoo ah muusiga Michael Jackson xilligaas waxa uu ahaa mid casri ah oo dhalinyaradu aad u jecel yihiin. Afarta gabdhood ee walaalihiisa waxay mararka qaar la qaybsan jireen fikradaha qoobka ciyaarka cusub si masraxa ugu soo dhex iftiimo. 1999-kii, Bruno waxa uu gudbay dugsigiisii sare, isagoo ku biiray iskuul la yiraahdo President Theodore Roosevelt High School. Iskuulkan waxa uu ahaa mid weyn oo ku tijaabinayay aqoontiisa muusiga. Intii uu ku dhex jiray dugsiga sare, waxa uu saaxiibadiis la aasaasay koox muusig oo la yiraahdo The School Boys. Inkastoo kooxdan cusub oo la aasaasay saaxiibadiisa iskuulka, haddana xiriirkii muusiga uu la lahaa walaalkiis Eric ma uusan jabin. Kooxdan waxay bilaabeen inay lacag ka sameeyaan heesaha ay ka qaadayaan aroosyada, dabaaldegyada iyo hoteelada waaweyn. Macallimiinta iskuulkiisa waxay ku xasuustaan inuu ahaa wiil had iyo jeer gitaarkiisa ku wadan jiray boorsadiisa. Waxa uu dhex fariisan jiray fagaaraha iskuulka si uu ardayda kale u madadaaliyo, isagoona islamarkaana baranayay hogaaminta koox madax bannaan. Bishii Juun 2003-dii, Bruno wuxuu si rasmi ah ugu qalinjabiyey dugsiga sare isagoo 17 jir ah. Maalintii uu qaatay shahaadada dugsiga sare, hooyadii waxay ku tiri: "Haddii aad iskuulka dhammayso, waa inaad raacdaa riyadaada." Bruno ma uusan doonin inuu jaamacad aado. Go'aankiisa ugu horreeyna waxa uu ahaa inuu halkaas ku joojiyo waxbarashada si uu gebi ahaanba naftiisa ugu huro muusiga. Isla bishaas gudaheed waxa uu qaatay boorsadiisii gitaarkiisa, waxauna u duulay magaalada Las Vegas si uu u bilaabo safarkiisa caalamiga ah. Go'aankan waxa uu ahaa mid xanuun badan, sababtoo wuxuu markiisii ugu horreysay ka fogaanayay waalidiintiisa iyo walaalihiis, isagoona Las Vegas u tagay si uu u bilaabo nolol cusub oo kelinimo ah. Dabayaaqadii 2003-dii, markii cagaha uu saaray magaalada Las Vegas, xaqiiqadu waxay noqotay mid aad u qaraar. Isagoo aan haysan waxbarasho jaamacadeed ama shaqo caadi ah oo lacag ka sameeyo, waxa uu la kulmay caqabad dhaqaale oo aad u daran iyo mid aqoonsi. Shirkadaha aad bay ugu wareereen asaga, sababtoo ah waxaa magaciisa dambe ku jiray.
Hernandez, kaas oo ah magaca ay isticmaalaan dadka Laatiinka, sida dadka u dhashay Mexico ama Puerto Rican. Sidaas darteed, shirkaduhu waxay rabeen inay ku heeso luqadda Isbaanishka ama uu sameeyo muusig Laatiin ah. Laakiin Bruno ma uusan doonayn taas. Wuxuu rabay inuu qaado heesaha popka iyo R&B-ga oo ay inta badan caanka ku yihiin fanaaniinta madowga ee Mareykanka. Dhaqaale xumadii heesay awgii, waxa uu ku qasbanaaday inuu dego guryaha raqiiska oo dadka dhibaataysan lagu caawiyo. Marmarka qaarna waxa uu dhib ku mari jiray sidii uu u heli lahaa lacagta uu cuntada ku iibsado. Markii uu arkay dhibaatada heesa walaalkiisa ka yar Eric Hernandez, oo ahaa walaalkii ka weynaa Bruno, wuxuu go'aansaday inuu isna kasoo guuro Hawaii oo uu yimaado Los Angeles si uu u garab istaago, taasoo Bruno siisay kalsooni weyn iyo awood uu dhibka ugu adkaysto. Bishii March 2004-tii waxaa u bariyay waa cusub markii shirkadda caanka ah ee Motown Records ay u yeertay, kuna dhaheen waxaan kula gelaynaa heshiis rasmi ah oo fanaan ku noqonayso. Laakiin farxaddaas ma aysan sii waarin, waayo maamulayaashii shirkadda ayaa ku wareeray si dadka loogu iibin lahaa muusigiisa, taasoo keentay isla bishii Nofembar sanadkaas 2004-tii la jebiyey heshiiska, iyagoo eriyey Bruno isagoo aan xataa hal hees duubin. Guuldaradaas kadib, Bruno wuxuu ogaaday in mihnada Los Angeles aysan ku xirnayn oo keliya wixii iskuulka laga soo bartay. Isaga iyo walaalkiis waxay ku heshiiyeen inay magaalada sii joogaan oo aysan Hawaii dib ugu laaban iyagoo laga adkaaday. Sidaas darteed, waxa uu bilaabay inuu raadiyo waddo kasta oo muusiga ugu sii dhex jiri lahaa. Waxa uu go'aansaday inuu barto shaqooyin cusub, isagoo bilaabay inuu barto sida loo qoro heesaha, laxanka iyo muusiga dhabta ah ee fanaaniinta kale, iyagoo iibinayay si ay u helaan lacagtii ay ku noolaan lahaayeen. Markii uu bilaabday sanadkii 2005-tii, Bruno waxa uu bilaabay inuu fuliyo go'aankiisii cusbaa, isagoo weli dhib weyn ku qaba lacagta kiradii cuntada. Wuxuu bilaabay inuu dhex mushaaxo istuudiyayaasha yaryar ee magaalada Los Angeles si uu usoo bandhigo xirfadiisa cusub ee qoraalka heesaha. Sanadkan gudihiis waxa uu la kulmay nin la yidhaahdo Philip Lawrence, kaas oo ahaa nin dhalinyaro ah oo isna doonayay inuu muusiga kasoo dhex muuqdo. Kulankan waxa uu ahaa kii bedelay noloshii Bruno, waayo labadoodaba waxay ogaadeen inay leeyihiin hal ujeedo, waxayna ku heshiiyeen inay koox ahaan u wada qoraan heesaha fanaaniinta kale si ay lacag uga helaan. Walaalkiis Ericna isna xilligaas waxa uu ka caawinayay dhanka garaacada durbaanada iyo tababarada yaryar. Sanadkii 2006-dii dadaalkooda waxa uu dhalay guul muhiim ah. Nin maamule ka ahaa shirkadda weyn ee Atlantic Records oo la dhihi jiray Aaron Pyshock ayaa maqlay mid ka mid ah heesihii uu qoray Bruno iyo codkiisii dabiiciga ahaa. Aaron waxa uu gartay in Bruno uu yahay wiil hiibo weyn leh, laakiin waxa uu u sheegay inay hadda ay adag tahay in fanaan ahaan loo suuq geeyo, maadaama uusan suuqa u diyaarsanayn. Sidaas darteed, shirkadda Atlantic Records qandaraas fanaannimo lamaysan gelin, laakiin Aaron Bruno waxa uu soo bandhigay heshiis ah inuu shirkadda u noqdo qoraaga heesaha, iyadoo mustaqbalka loo ballan qaaday in laga dhigi doono fanaan weyn markii waqtigiisa la gaaro. Sanadihii xigay 2007-dii iyo 2008-dii waxay ahaayeen sanadihii uu Bruno si adag u shaqaynayay, isagoo aan magaciisa la aqoon. Waxa uu maalin iyo habeen ku jiray istuudiyaha dhexdiisa. Isagii saaxiibkiis Philip waxay sameynayeen laxanka iyo qoraalada heese dhowr ah oo loo dhiibayay fanaaniin kala duwan. Inkastoo dadweynaha aysan garanayn wejigiisa, laakiin lacagtii kasoo baxday qoraalka heesaha waxay u saamaxday inay isagii walaalkiis ay degaan guri ka fiican kii hore, noloshooduna ay yara xasisho. Sanadkii 2009-kii waxa uu noqday sanad gebi ahaanba isbeddel weyn ku yimid shaqadiisa. Bilowgii sanadka, Bruno, saaxiibkiisa Philip iyo nin kale oo muusigada farsameeya oo la dhihi jiray Ari waxay samaysteen koox gaar ah oo ku takhasustay qorista iyo soo saarista muusiga, taasoo ay u bixiyeen The Smithers. Kooxdan yari waxay isla xilligaas bilaabeen inay soo saaraan heese aad u waaweyn. Bishii Febraayo, kooxdu waxay qortay heestii caanka ahayd ee Right Round oo uu qaadayay fanaankii weynaa ee Flo Rida. Heestan waxay noqotay mid waaliya oo adduunka oo dhan qabsata, iyadoo gaartay kaalinka koowaad ee jaantuuska ugu weyn Mareykanka ee Billboard Hot 100. Guusha heestan waxay magaca Bruno iyo kooxdiisa ka dhigtay kuwo aad looga ixtiraamo shirkadaha muusiga dhexdooda. Dabayaaqadii 2009-kii, gaar ahaan bishii Janaayo, Bruno iyo kooxdiisa waxay sidoo kale qoreen oo ay habeeyeen heestii caanka ahayd ee Wavin' Flag oo uu lahaa fanaankii Soomaaliyeed ee K'naan. Heestan oo markii dambe loo doortay inay noqoto heesta rasmiga ee koobka adduunka, waxay muujisay in Bruno uu awood u leeyahay inuu sameeyo muusig dadka adduunka oo dhan ay ka wada helaan. Inkastoo sanadkii 2009-kii uu kusoo dhammaaday iyadoo Bruno uu yahay nin lacag badan ka sameynaya muusiga, haddana dadweynaha caadiga ah weli ma aysan garanayn magaciisa iyo codkiisa caadiga ah, maadaama magaciisa uu ku qornaa oo keliya warqadaha dambe ee shaqada lagu fuliyey. Bishii Febraayo 2010-kii, guushii Bruno Mars oo muddo dheer ka dhex raadinayay magaalada Los Angeles ayaa ugu dambeyntii rumowday. Shirkadda Atlantic Records ayaa go'aansatay inay codkiisa tijaabiso, waxaana ku curtay heestii Nothing on You oo uu la qaadayay fanaanka B.O.B. Heestan oo Bruno qaybta hore ku luuqeynaya durba kaalinka koowaad ka gashay jaantuuska ugu sarreeya Mareykanka ee Billboard Hot 100. Tani waxay keentay in dadweynaha adduunka oo dhan ay maqlaan codkiisa jilicsan oo dabiiciga ah. Wax yar kadib, bishii Maarso 2010-kii, Bruno waxa uu mar kale kasoo muuqday heestii Billionaire oo uu lahaa fanaankii Rafi McCoy. Waxa uu qoray laxankii qaybta hore ee heesta. Heestan waxay sidoo kale noqotay mid si waaliya adduunka oo dhan looga jeclaado, iyadoo shirkadaha muusiga ay ogaadeen in hadda Bruno Mars uu diyaar u yahay inuu keligiis fanaan ahaan u istaago. Bishii March 2010-kii, Bruno waxa uu soo saaray heestii ugu horeysay oo isaga gaar u ah, It's Better Off You Don't Understand. Inkastoo uu ahaa tijaabo yar, haddana waxa uu gogol xaar u noqday inuu suuqyada soo geliyey heestii bedeshay noloshiisa oo dhan. Bishii Luulyo 2010-kii waxa uu sii daayay.
Just the Way You Are. Heestan oo ahayd mid jecel ah oo aad u jilicsan, waxay si toos ah u tagtay kaalinka koowaad ee jaantuusyada Mareykanka iyo midda Boqortooyada Midowga ee UK, iyadoo noqotay heestii ugu iibka badneed ee sanadkaas. Laakiin xawaarahaas weyn ee guusha ah wuxuu dharbaaxa xooggan kala kulmay noloshiisii gaarka ahayd. 19-kii Sebtembar 2010-kii, Bruno waxaa lagu xiray magaalada Los Angeles kadib markii lagu qabtay isagoo haysta muqadaraad kokayin ah, isagoo ku sugan suuliga hoteelka ee Hard Rock. Sawiradii xiritaankiisa waxay si degdeg ah ugu baaheen baraha bulshada, waxa uuna halis weyn geliyay mihnadii uu hadda bilaabayay. Bruno waxa uu maxkamadda ka qirtay dembigiisa. Waxaa lagu xukumay 2 sano oo tijaabo ah, 200 oo saacadood oo adeega bulshada ah, iyo ganaax lacageed, isagoo sidaas uga badbaaday in la xiro kadib markii uu ballan qaaday inuu ka fogaan doono dembiyada. Dhibaatada sharciga kama aysan joojin muusigiisa. 4-tii Oktoobar sanadkii 2010-kii waxa uu si rasmi ah usoo saaray albumkiisii ugu horeeyay ee weynaa oo la yidhaahdo Doo-Wop and Hooligan. Ka hor inta uusan albumkan soo bixin, waxa uu soo saaray heestiisii labaad ee albumka oo ahayd Grenade, taasoo isna noqotay heestii labaad oo xiriir ah oo gashay kaalinka koowaad ee Billboard Hot 100. Guud ahaan albumkaas waxa uu u horseeday inuu bilaabo riwaayadiisii ugu horeysay ee caalamka oo loo bixiyey The Doo-Wops and the Hooligans Tour, oo bilaabatay bishii Nofembar 2010-kii, halkaas uu walaalkiis Eric Hernandez uu ahaa garaacihii durbaanada masraxa. Sanadkii 2011-kii, Bruno waxa uu ahaa xilli noloshiisa gaarka iyo tan mihnadiisa ay si wadajir ah isku bedeleen. Bishii Febraayo 2011-kii, isagoo weli la dhibaatoonaya dacwadii muqadaraadka ee Las Vegas, waxa uu ku guuleystay abaalmarintiisii ugu horeysay ee Grammy, isagoo wada heestii Just the Way You Are. Guushan weyn kadib dhowr bilood oo keliya, Bruno wuxuu magaalada New York ku bartay gabadh la yidhaahdo Jessica oo ahayd gabar model ah. Kulankoodii ugu horeeyay ayay isaga heleen, waxayna durba bilaabeen xiriir jaceyl oo aad u adag. Jessica waxay u noqotay garab weyn xilli uu u baahnaa inuu nolosha ka barto waddo ka baxsan khilaafyadii hore. Bishii Sebtembar 2011-kii waxa uu soo saaray heestii It Will Rain oo muujinaysay qaabka jaceylka uu u weynaado. 2012-kii, xiriirkii jecel isagiyo Jessica wuxuu galay heer cusub markii Jessica ay boorsooyinkeeda u xirxiratay gurigii Bruno si ay ula noolaato. Si kastaba haatee, wada noolaashahaas bilowgii uma uusan fariisan si fudud. Waxaa suuqa soo galay warar xan iyo hadalhayn sheegaya in labadoodu ay isku dhaceen dhowr jeer, xiriirkooduna uu qarka u saaran yahay inuu dumo. Cabsidii uu Bruno ka qabay inuu waayo Jessica iyo dhibaatadii jecel waxay ku qasbeen inuu qoro hees murug badan oo uu ciwaan uga dhigay When I Was Man. Dabayaaqadii 2012-kii, heestan oo uu ku ooyay dhowr jeer markii istuudiyaha uu ku duubayay waxay noqotay mid dadka oo dhan taabata. Sanadkii 2013-kii waxa uu noqday sanadkii ugu madoobaa uguna xanuunka badnaa nolosha dhabta ee Bruno Mars. Isagoo ku guda jiray safarkiisii riwaayadaha adduunka, waxaa si kadis ah ugu geeriyootay hooyadii isbitaal ku yaal Hawaii kadib markii maskaxda uu dhiig uga furmay. Hooyadiis waxay ahayd qofka ugu dhow noloshiisa oo dhiirigeliya. Geerideeda waxay ku reebtay niyadjab aad u weyn, wuxuuna xitaa dhowr jeer u sheegay saaxiibadiis inuu diyaar u yahay inuu muusiga gebi ahaanba isaga baxo haddii taasi hooyadiis dib ay u soo celinayso. Inkastoo uu maskaxaan u dhibaataysnaa, haddana saaxiibtiis Jessica iyo walaalkiis Eric ayaa garbaha qabtay si uu masraxa ugu sii noolaado, isagoo ku qasbanaaday inuu u heeso boqolaal kun oo taageerayaal ah isagoo qalbiga ka ooyaya. Sanadkii 2014-kii, xanuunkiisa waxa uu u bedelay awood masrax oo aan caadi ahayn. Bishii Febraayo 2014-kii, Bruno iyo kooxdiisa faneed waxaa loo doortay inay bandhig ku dhex sameeyaan ciyaarta caanka ah ee Super Bowl. Ka hor bandhigga, saxaafadda ayaa ku dhaliili jiray in Bruno uu aad u yar yahay, uusanna lahayn hees ku filan uu ku hantinayo masrax sidan weyn. Laakiin habeenkaas isaga iyo walaalkiis Eric ayaa durbaanka si waali ah u garaacay. Bruno waxa uu sameeyey mid ka mid ah bandhigyadii ugu caansanaa taariikhda oo ay daawanayeen 115 milyan oo qof. Wuxuu gebi ahaanba aamusay dadkii dhaliilayay. Dabayaaqadii sanadkii 2014-kii, isagoo ka ambaqaaday guushaas, wuxuu Markson la duubay heestii Uptown Funk. Markii sanadkii 2015-kii uu bilowday, waxa uu noqday sanadkii guusha weyn ee Uptown Funk, isagoo fadhiyay kaalinka koowaad ee jaantuuska Mareykanka muddo 14 isbuuc oo xiriir ah. Sanadkan oo dhan wuxuu go'aansaday Bruno inuu ka fogaado buuqa saxaafadda. Waxa uu waqti badan la qaadanayay saaxiibtiis Jessica, iyagoo dhex deganaa gurigooda cusub ee Los Angeles. Dadku waxay ka hadlayeen sababta uu guursan la'yahay gabadhan muddada dheer la joogta, laakiin Bruno waxa uu doortay in nolosha qoyskiisa ay ahaato mid sir ah. Bishii Febraayo 2016-kii, Bruno wuxuu mar labaad kasoo muuqday masraxa weyn ee Super Bowl, isagoo barbar istaagay fanaanada weyn ee Beyonce. Bandhigaas kadib waxa uu gebi ahaan ka qarsoomay indhaha dadweynaha dhowr bilood si uu usoo dhammaystiro albumkiisa saddexaad. Hadalhaynta ugu weyn ee dadka waxay saarneyd xiriirka dhowrka sano ee ka dhexeeya isaga iyo Jessica. Uu hadda noqon doono guur dhab ah maadaama ay wada iibsadeen guri weyn oo ku yaal buuraha Hollywoodka. 7-dii Oktoobar 2016-kii, Bruno waxa uu suuqa kusoo celiyey xamaasad waaliya kadib markii uu sii daayay heestiisii 24 Magic, heestan oo wadatay qaabka muusiga iyo qobka ciyaarka. 18-kii Nofembar 2016-kii, wuxuu si rasmi ah usoo saaray albumkiisii saddexaad oo qaatay 24K Magic. 2017-kii wuxuu ahaa sanadkii Bruno uu go'aamiyey inuu adduunka ku wareego. Bishii Maarso 2017-kii wuxuu bilaabay riwaayadii baaxadda weyneed ee 24K Magic World Tour, kani oo ahaa safar aad u dheer oo qaadanayay ku dhowaad 2 sano. Intii uu Safarkaas ku guda jiray bishii Abriil, waxa uu soo saaray heestii jaceylka ee That's What I Like, iyadoo heestan ay noqotay mid si weyn looga daaro raadiyayaasha adduunka. Durba waxay gaartay kaalinka koowaad ee jaantuuska Mareykanka. Dhanka kale, noloshiisa gaarka ah, Jessica waxay had iyo jeer u raaci jirtay safarada si ay u garab istaagto, laakiin joogitaankeeda joogtada ah wuxuu dhaliyay xan cusub oo sheegaysa in Jessica ay uur u leedahay fanaanka markii ay arkeen iyadoo xiran dhar aad waasac u ah, inkastoo xantaas markii dambe ay been noqotay. 2018-kii wuxuu ahaa habeenkii abaalmarinta ugu weyneed ee uu qaatay taariikhda Bruno Mars. Bishii Janaayo 2018-kii, iyadoo ay weli socoto xafladda Grammy Award, Bruno wuxuu gebi ahaanba wacdaro ka dhigay masraxa, isagoo ku guuleystay lix abaalmarinood oo ka mid ah Grammy Award, iyadoo ay ku jireen saddexda abaalmarinood ee ugu waaweyn oo kale ah Album of the Year, Record of the Year, Song of the Year. Guushaas weyn kadib, bishii Sebtembar isla sanadkaas waxaa soo dhamaatay riwaayadiisii weyneed ee adduunka, isagoo soo xareeyay lacag ka badan $300 milyan, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah riwaayadihii ugu dakhliga badnaa uu fanaan ebid sameeyo. Dhanka kale, noloshiisa gaarka ah, Bruno wuxuu waraysi ku sheegay inuu jecel yahay Jessica, uuna u arko noloshiisa rasmiga ah, laakiin uusan ku degdegin guurkeeda. 2019-kii wuxuu ahaa sanad uu kaga nastay musiibadii buuqa mihnadiisa, isagoo xooga saaray iskaashi yar oo dhanka muusiga. Bishii Febraayo waxa uu heshiis la saxiixday fanaanadii caanka ah ee Cardi B, waxayna soo wada daayeen heestoodii Please Me. Intii uu ku jiray istuudiyaha sanadkaas, waxa uu si saaxiibtinimo leh ula fadhiistay fanaan kale oo isna caan ah oo la yidhaahdo Anderson. Labadooda waxay ogaadeen inay wadaagaan jaceylka ay u qabaan R&B-ga, waxaana halkaas ka dhashay fikrad qarsoon oo ahayd in la aasaaso koox muusig. Xiriirkiisa Jessicana wuxuu ahaa mid degan oo ka fog saxaafadda. Sanadkii 2020-kii, markii adduunka oo dhan uu ku dhuftay COVID-19 oo riwaayadaha iyo bandhigyada la joojiyey, wuxuu waqtigiisa ku qaatay gurigii weynaa ee ku yaal Los Angeles, waxauna malaayiin dollar ugu deeqay hay'adda caawisa fanaaniinta dhibaataysan oo shaqo la'aanta haysato. Halkaas kumaysan ekaan sidii qarsoodiga ahayd, wuxuu isagii Anderson dhex fadhiisteen istuudiyaha intii lagu guda jiray xanibaadda caalamiga ah, waxayna si rasmi ah u aasaaseen kooxdii caanka ah ee Silk Sonic. Sanadkuna waxaa kusoo dhammaaday iyadoo Bruno uu isku diyaarinayo cutubka cusub ee mihnadiisa, isagoo adduunka u hayay muusig ka duwan kii uu keligii samayn jiray. Sanadkii 2021-kii waxa uu noqday sanadkii guud ahaan adduunka muusiga uu markhaati ka noqday isbeddelka cusub ee Bruno Mars uu keenay. Bishii Maarso 2021-kii, isagii Anderson waxay kooxdooda Silk Sonic usoo bandhigeen adduunka, waxayna sii daayeen heestoodii ugu horeysay Leave the Door Open. Heestan oo lahayd laxan aad u jilicsan oo xusuusinaya muusigii toddobaatameeyadii, durba waxay fadhiisatay lambarka koowaad ee jaantuusyada Mareykanka. Bishii Nofembar 2021-kii waxay si wadajir ah usoo saareen albumkii An Evening with Silk Sonic. Bishii Abriil 2022-kii, intii ay socotay xafladii Grammy Award, kooxda Silk Sonic waxay ruuxeen masraxa, iyagoo abaalmarinta Grammy kasoo qaatay afar abaalmarinood. Kadib guulahaas, Bruno waxa uu qaatay go'aan weyn oo dhanka shaqada ah. Inkastoo uu waqtigii hore magaalada Las Vegas uu u tegi jiray oo keliya inuu hal ama laba bandhig uu kusoo sameeyo, kadibna uu kasoo tago. Sanadkii 2022-kii waxa uu go'aansaday inuu si rasmi ah u dego magaaladaas tan iyo markii ay qabsatay fadeexadii daroogada. Halkii dalka oo dhan riwaayado uu ugu wareegi lahaa, waxa uu heshiis la galay masraxa weyn ee Dolby Live, kani oo ku dhex yaala hoteelka weyn ee degan yihiin dadka caanka ah ee Park MGM. Heshiiskan waxa uu ahaa mid loogu yeero residency, taasi oo micnaheedu yahay in fanaanka muddo dhowr bilood ah ama dhowr sano ah uu iska joogo hal masrax dhexdiisa, halka dadka adduunka oo dhan ay tigidhada usoo goosanayaan si ay uga daawadaan magaaladaas. Riwaayadan joogtada ah keligiis ma uusan sameyneyn, waxa uu la wadaagayay masrax saaxiibkiis Anderson iyo kooxdii ay wada sameeyeen Silk Sonic. Nolosha gaarka ah isagii Jessica waxay ahayd mid iska degan, laakiin saaxiibadiis waxay sheegi jireen in safarkii deganaanta joogtada ee Las Vegas ay waqti yar u reebeen qoyskiisa. Sanadihii 2023-kii iyo 24-kii wuxuu keenay mid ka mid ah xanihii ugu waaweynaa uguna yaabka badnaa ee ebid soo mara mihnada Bruno Mars. Intii uu ku guda jiray riwaayadihiisii oo dakhliga badan soo xareynayay, bishii Maars 2024-kii, warbixino dhowr ah oo ay warbaahinta baahisay ayaa lagu sheegay in Bruno uu hotelka uu ku leeyahay deyn khamaar oo gaaraysa $50 milyan. Xanta ayaa sheegaysa in heshiiska uu halkaas ku jooga uu yahay mid uu deynta iskaga bixinayo. Si kastaba haatee, maamulka hotelka ayaa si rasmi ah usoo saaray bayaan ay ku beeninayaan arrintan, iyagoo sheegay in fanaanka in deyn lagu leeyahay ay tahay wax kama jiraan, xiriiradooduna ay yihiin kuwo ixtiraam ku dhisan. Bruno Mars 2024-kii waxa uu kusoo laabtay isagoo la shaqeynaya fanaanada Lady Gaga. Waxay soo wada qaadeen heestii Die with a Smile, taasoo noqotay heestii ugu dhaqsiyaha badneed ee 1 milyan oo dhegeystayaal gaarta dhanka Spotify. Kaliya 2 bil uun kadib, 18-kii Oktoobar 2024-kii, Bruno waxa uu la saxiixday fanaanada Rose oo ka tirsan kooxda Blackpink, waxayna soo saareen heestoodii caanka ah The Butter. Heestan oo durba noqotay mid adduunka oo dhan ruxday, waxay fadhiisatay safafka ugu horeeya jaantuusyada caalamka. Maalintii heestii ay soo baxday, Bruno wuxuu baraha bulshada kusoo qoray qoraal kaftan ah oo uu ku leeyahay: "Wax yar ayaa igaga dhiman inaan deynta ka baxo," isagoo ku maadeysanaya xantii qamaarka ee MGM ee soo martay sanadkaas. 2025-kii waxa uu ku noolaaday guulaha iskaashiga heesihiisa. Sanadkan oo dhan Bruno wuxuu waqti badan ku qaatay inuu ku nasto gurigiisa, isagoo si qarsoodi ah u bilaabay diyaarinta albumkiisa cusub. Dhanka nolosha.
Noloshiisa gaarka ah, warbaahinada qaarkood ayaa qoray in xiriirkii dhowr iyo tobanka sano ahaa ee asaga iyo Jessica ka dhexeeyay uu wajahayo isbeddel weyn, maadaama marar badan ay kala fogaadeen. Sanadkan 2026-ka, Bruno waxa uu u gudbay cutubka cusub ee mihnadiisa. Wuxuu baraha bulshada ku shaaciyay in albumkiisa afraad ee keliga ah uu gebi ahaanba dhammaaday. 27-kii Febraayo 2026-kii, waxa uu si rasmi ah u soo saaray albumkiisii muddo dhowrka sanaha la sugayay ee The Romantic. Si albumkan uu si weyn ugu taageero, 10-kii Abriil ee sanadkan, Bruno wuxuu magaalada Las Vegas ka bilaabay riwaayadiisii weyneed ee caalamiga ah ee The Romantic Tour. Habeenkii furitaanka riwaayadaas, isagoo masrax kula jira saaxiibkiis Anderson, Bruno waxa uu si toos ah ula hadlay taageerayaasha, isagoo si cad ah u yidhi: "Hadda aniga wax deyn ah layguma lahan, muddo dheer ka hor ayaan iska bixiyey," isagoo halkaas kusoo gabeeyey xantii weyneed ee 50-ka milyan oo dollar. Marka laga soo tago masraxyada waaweyn ee adduunka ruxay, Bruno waxa uu sidoo kale leeyahay ganacsiyo u gaar ah. Inkastoo uusan gebi ahaan caan ku ahayn suuqyada ganacsiga, waxa uu maalgashi weyn ku sameeyey shirkadda khamriga ee Silvery Rum, isagoo noqday ninka qaabeeyey astaantii bilicda dhalada. Sidoo kale, shirkadda caanka ah ee Lagos waxa uu la sameeyey dhar isaga u gaar ah oo loogu magac daray Reggie Regal. Si kastaba ha ahaatee, ganacsigiisa marnaba ma uusan noqon kuwo si weyn magaciisa kor ugu qaada ama dadweynaha ay ku bartaan, sababtoo ah Bruno isaga ma doonayo in loo arko nin ganacsade ah, balse had iyo jeer wuxuu doorbidaa inuu diiradda saaro xirfadiisa fanaannimo, masraxa iyo muusigiisa dabiiciga ah ee uu dadka ku madadaaliyo. Halkan waa Dunya Bob. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid boobka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantiin daawashadiina wacan, mudan yaali marwooyeen.